بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا ما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. وصلى اللهم على سيدنا محمد وآله وسلم تسليما كثيرا. Taariikhdu waa wax mudan in wax laga sheekeeyo, in lagu cibro qaato. Midowgii aynu Soomaali la midownay, Soomaaliya aynu la midownay, dhibaatooyin badan, dil fara badan, dhac fara badan iyo hagardaamooyin badan oo 30 sano inagu socday bay qaadatay. Kifaaxii la galayna 30 sano kadib maanta waa kaa midho dhalkiisii. Calan laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah ay ku qoran tahay oo tawxiidkii uu ku xardhan yahay. Waxa weeye waa taa inoo suura gashay ee ka qotominay, ee ku badhaarnay, ee nabadgelyadeeda ku joognay, ee laynagu majirtay, ee intaasoo madaxood inoo soo mareen. Waxa dhibaatooyinka intaa leeg qofka haddii uu ilaawo oo aanu taariikh ku noolayn oo uu ilaawo in ka yar in aan ka yarayn qarni saddex meelood oo meel hagardaamooyin iyo dhibaatooyinka aynu ku qabnay Soomaaliya, haddii aan qofku aanu qiimaynin oo aanu ogaanin, waxa weeye waxba kama jiraan qofnimadiisa. Qofka muslimkina maba aha dabeecadiisa taasoo kale maba aha. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi dee macallin buu ahaa, macallinkeennii buu ahaa lagu dayanayey ee nolosha aakhire iyo ta adduunyaba lagaga dayanayey. Nin baa jiray la odhan jiray Abu Cisat Aljumaxi oo gabayo ahaa. Ninkaasi islaam reer maku ahaayo, islaamka aad iyo aad buu ugu gebi jiray oo uu u weerari jiray. Dagaalkii Beder ayaa lagu qabtay. Dabeedna rasuulka wuxuu ku yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi, wuxuu ka dalbaday inuu rasuulku sii daayo, waayo waa nin caydhoo furasho ma karaayo, laba habloodna waa leeyihi, sababta awood ha laysii daayo, dibna ugu noqon maayo inaan islaamka weeraro. Nebiga salawaatullahi wasalaamu oo naxariistiisu badnayd fidyadii wuu ka dhaafay, waanu sii daayey. Waxaanu ballan kula galay in aanu islaam dambe weerarin oo aanu gabay usoo tirin, af iyo adintoona ka haysto. Ninkii markuu Maka ku noqday halkiibuu ka bilaabay, waabuu sii derdergeliyey. Dabeedna markii ay mudda ka soo wareegtay, quswatu Xumraa, qaswadii Xumraa Asad, qaswadii la odhan jiray ayaa gacanta islaamku ay ku dhigeen oo nebiga salawatullahi wasallam saxaabadiisa ay gacanta ku dhigeen. Dabeedna halkiisii buu ka miisay oo wuxuu yidhi: "Yaa rasuulka ilaah, faqiir baan ahay, laba habloodna waan dhalay, yaa rasuulallah, maanta ii dhaaf, dibna ugu noqon maayo, dibna ugu noqon, wixii aan samayn maayo." Muxuu ku yidhi rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayh? "Laa wallahi," buu yidhi, "may wallahi." Rasuulku naxariistiisa awgeed, "Laa wallahi," buu yidhi, "may wallahi, laa tamsax caaridayka Maka, ku masixi maysid garkaaga Maka oo saa odhan maysid khadactu Muxammadan maratayn, Muxamed ayaan laba jeer khiyaameeyey, intaad garkaaga masaxdo Maka adigoo dhex jooga odhan maysid. Laa yaldiqu lmu'min min xujuri waaxid maratayn, buu yidhi nebiga salawatullahi wasalaamu calayh. Qof muumina god laba jeer laguma wada qaniino, ayuu nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh. Dila, halkii baa lagu dilay. Waxaana hadhay kelmadda jawaamicul kelimka ah ee xikmadee soo urursan ee ah in aan qof muumina laba jeer lagu qaniinin. Soomaaliya oo ay dadka ay Soomaaliya oo aanu dib isugu noqonnaa waa taasoo kale, waa taasoo kale, waa taasoo kale. 1000 sano haddii la noolaado, ummaddeenna waxay u tahay gardaamo iyo dhibaato. Qofka muuminkana god laba jeer laguma wada qaniino. Yacnigii muumin bayna ahayn haddaynu kuwa ku noqonno baa macnuu noqonaya. Oo wixii laynagu dhibay ee aynu aragnay ee intaa u soo jeednay ee waxaasoo adduunyaa iyo waxaasoo nafi ay u baxeen, in si yar laynagu dayo oo ay maslaxadda cid kale loogu oofiyo oo hunguri la dhaafsadaa waa arrin aad iyo aad u khaldan weeye. Cidda ka shaqaysaana waa cid khaayimiina, waa cid khaayimiina. Waxaan leeyahay cid kasta oo isku dayda, shaar kastoo ay sidato iyo wax kastoo ay sidato, meel laga soo wada jeesto, sharciguna ha shaqeeyo, hala ciqaabo qofka taa la yimaada, hala ciqaabo, ama madax ha noqdo ama mijo ha noqdee, waajibkiisa hala mariyo si ummadda teeda loo badbaadgeliyo. Waayo ninkaas wuxuu doonayaa laa ilaha illa Maxamed rasuul inuu soo rogo, dabeedna calanka shanta geesaha ee shaydaanka inuuna saaro, cuqdadaasina ay iyo dagaaladaas iyo dhibaatadaasina ay dib u noolaato kumanaan sano, iyaguna ay hoogaan, inaguna aynu ku hoogno weeye. Taas insha Allahu tacaala ilaahayna taa laa samxa Allahu baynu ilahay taa kama dhigo. Madaxda iyo dadka maxaan ku dhaha u bo'aaya qaarkood, dadka qaar u bo'aayana, madax kuma sheegi karna, dadka u bo'aayana waxaan leeyahay waa laydinka feejigan yahay, ilaahayna ha soo qabta baan leenahay, Allah idinka shifo ayaanu leenahay. Kuwana waxaan leenahay waa halkiina Halkiina wax ku samaysta haddaa wax noqonaysaa. Annaga taayada faraha ka qaada, laba jeer godkana lagu wada qaniini maayo. Taasaa islaamnimada ku jirta, taasaa walaalnimada ku jirta. Ilahay waxaan ka baryaynaa in calankaa Somaliland, laa ilaha rasuulullah, uu ka mudho caalamka ayaanu Ilahay ka baryaynaa. Sala Allahu alaa sayyidina alayhi wasallam tasliiman kasiira.